Dadka Soomaalidu dad dawarsi meesha u yimaada maaha, hard currency, lacag adag bay la yimaadaan. Turkiga dhaqaalayna soo gelina. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe. Haddaanu si idiin fududaynay, haddaad dalkay ka ganacsanaysaan, madaxdeenna ayaa laga rabaa inay intaa fahmaan. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan anigu waan jeclahay, raggayga dhaqankuna waanu jecellahay. Waajib bay nagu tahay meel kastaan nimaadno dadka wixii baahidooda aan aragno, annagaan cidna uga hamranayn, inaannu u gudbinno. Xukuumadda, madaxweynayaasha ee madaxda ugu sarraysa waa kuwaan soo dooranno. Khaladaad yaryaroo ina soo maray ama dal aynu joogno ama nolosha iyo waayaheed ayna soo maray inaynu wax badan hibanno maaha. Waa inaynu ka shaqaynaa uun saynu uga gudbi lahayn. Dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga cilaaqaadkeena ka dhexeeya ee Soomaalida ka dhexeeya waa mid aad iyo aad u ballaadhan weyn. Dowladdii Cismaaniyiinta, annagu raggii dhaqankaan nahay, taariikhdii iyo dhaqankii waan haynaa, way ina soo xukumeen. Dowladdii islaamkay ugu xoogga weyneyd bay ahaayeenoo ina soo xukuntay, waa lala dagaalamay. Dadka Soomaalidu kama ay bakhaylin inay isgarab taagaan. Waynu la dagaalanay, innana waynu la dagaalgallay, waa la dhimannay. Abaalkayna ku leeyihiin mid ka badan baynu inana ku leenahay maadaama aynu isgarab taagnay. Walaalaheen markaynu la garnaqsanayno inaynu sheegno abaalkaynu ku lahayn inaanu ahayn mid maanta ah, inuu mid hore yahay, inaynu u sheegno weeye. Anigu waanu sheegaa meel kasta aynu aan marayo inaan leedno meesha tan waxbaynu isku leenahay. Ta labaad, hadday gacan inoo fidiyeen, hadday raxmad inoola yimaadeen, iyadoo madaxdii adduunka o dhan inoo iman weyday, Erdogan iyo xaaskiisu, iyadoo meel walba qarax ka jiro buu isku soo dhex tiray, isagoo diyaaraddiisii wato, ciidamadiisii keenay, dhaqaalihiisii keenay. Waxaynu ku wareejinnay inagoo caafimaadka dhib ku qabna, dhakhaatiirtii baynu ku wareejinnay, iyana ganacsi bay ka sameeyeen. Dekedeennii baynu ku wareejinnay. Qalbiga ummaddu ama dal waa wadnaha, waa dekedda iyo madaarka, labadiiba iyagaynu ku wareejinay. Fiisayaal ma weydiinno, waynu soo dhoweynaa. Hudheelladii bay ka furteen. Dakaale ayaa iskale, Dakaale Turki baa iskale, makhaayadii cuntaday leeyihin. Waa walaalaheen weeye, dad xun maaha, waa dad wanaagsan. Waynaynu u sheeganaa inteenna khaldan annaadno. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe. Haddaanu si idiin fududaynay, haddaad dalkay ka ganacsanaysaan, madaxdeennaa laga rabaa, madaxdeenna ayaa laga rabaa inay intaa fahmaan oo yidhaahdaan siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, adiga qura ma kuu xoqayo weeye, anigana markayga hadda dhabarka iyo xoq weeye. Waa siyaasaddu taa weeye. Baarlamankeennu inay xukuumadda kula xisaabtamaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uu yimi halkan, codsigii u weynaa uu keenay wuxuu yidhi: dadkayga shacabka halkan taagan waxaan doonaynaa sidaan annagu Turkiga u ixtiraamno, sida ganacsigu nooga dhexeeyo, sidaan wax walba ugu fududeeyo in loogu fududeeyo. Message-kaa u gudbiyey. Dadka Soomaalidu dad dawarsi meesha u yimaada maaha, hard currency, lacag adag bay la yimaadaan. Caalamku dadka lacagta adaga soo gelinaya oo la xisaabtaan. Ma inagu Carabta qaxootiga aamin yihiin. Yurub baan ka nimi, dalkeenni baan ka nimi. Turkiga dhaqaalayna soo gelina. Anuu hadda waxaan imi biliya xoogaa baan joogay. Dalal badan oo Yurub iyo Maraykan iyo haddii albeliba fiisiis easy yaha, in badanna on arrival baan ku tegi karaya. Turkiga waxa weeyaan kalsoonida iyo xidhiidhkeenna iyo walaaltinimada meelahaynu isku soo hadlayno inuu nafteenna u dhiibno mid. Markaan intaa ula soo xidho, dalal kala seexday, dhaqaale aan keenay, in aan facilitatika aan uga baahnaa aan helo weeye, inaan helo weeye. Waa in xukuumaddeennu markaa iyaguna ay fahansiisaa. Qodob kale, innaga tuugannimo layna kuma canaanto Soomaalida, dhaqan xumo kaleo dhan laguma canaanto. Mushkiladda ugu weyne waxa weeye violation waxaynu ku samaynaa ama aynu khaladnaa joogitaanka iyo fiisayaasha iyo sharciyada iyo waxaa laga yaaba qofkii isagoo ciqaamadii jeedisan karaya inay ka dhacdo si khadda ah. Ya inaynu inaad ilaashataan sharcigiinna, inaad wadda saxa markaa dalkan marka hore qofna tahriib kuma soo gale, sifa sharciga ku yimaadaa ilaashataan. Wixii bini aadminimo ah qofka waxaa jirta iminka dad dhibaato badani ku dhacday, caylad badhna la celiyey, badhna joogto, sharcigii loo diiday, loo jediyo. Anigoo kale dhibta igu dhacdo oo mas-uul qaran ah.
Way sidaan u dareemayay, sida loo dareemayo qofka caadiga hadde Suldaan Maxamed Xirsiqani oo kale oo xanuunsanayo yimi oo physiotherapy u socdo ba sharcigii loo jadiidin kari waayey. Dhakhtar buu cilaaqaad la leeyahay, ma socon karo. Wuu heli karayaa 100 meelood oo sharci laga siiyo, laakiin halkanuu dhakhaatiirteeda ku kalsoonaaday. Marka xukuumadda oo kale, safaaradda joogtaa, arrimahaasoo kale, wasaaraddana arrimaha dibadda, qaybta jinsiyaduhu inay cilaaqaad adag la yeeshaan dowladaha aynu xidhiidhka wanaagsan leenahay, inay kula xisaabtamaan baa looga baahanya. Fariintaa waan gudbin doonaa. Halkan marka u horeysa aan tago waxa weeyaan waxaan la fadhiisan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale, idinku haddaad jaaliyad wanaagsan noqotaan oo nadiifa noqotaan, waslad xumi hadday idin soo dhex garto, inta safaaradda u sheegtaan, isla markiiba bilayska loo dhiibo, isagoo ciqaamada la kansalgareeyo, dibadda loo tuuro, intuu magaciina dili lahaa, magaciina dili lahaa. Caalamka waxaa la ilaashado magaca ugu weyn, sharafta ugu weyn. Kulligiin ambaasatoraad tihiin, inaad la ilaalisaan dalka kan amniga, inaad la ilaalisaan dalka kan, inaad la ilaalisaan dhaqan wanaagga, diinta iyo shucuurteennu inayna ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Waxaan filaya waan idinku badiyey hadalka.